Okay.
Daahir waa kana.
Ah, Cumar, magacaaga saddex ii sheeg.
Cumar Maxamed Xareed.
Okay. Cumar Maxamed Xareed. Cumar, qabiilkaaga yaa waay?
Ah, laakiin magaca ID ku qoran waa Cumar Maxamed Cumar.
Qabiilkaaga yaa waay?
Leelkase.
Derbi Daarood.
Leelkasiyaa ka taree Muumin Aadana.
Reer Muumin Aadan ah.
Kenya wax badan maa degan tahay mise wax yaraa degan tahay?
Kenya over 28 years camal aan joogaa.
Ah, sajuwa taa marka. Okay. Aya. Xala programka inta ka baxsay u aragtay?
Niyo qaladaa waa arkay, sababtoo ah adoonan hubsan inaad sawirkayga soo saarto.
Kow. Laakiin sawirkaa ku durbaan maaha.
Because teeda kale gabadha sheekadii is like it was not like a court. Sheekadaa la waday saas is not good. Waxaa fiican qofka labada qof oo maaragtay is eedanaya, waxaa fiican labadaba inaad dhegeysatid.
Kow.
2 am ay soo wacday, ani 2 am waa hurday. Meesha aan joogno 2 am waa laga seexdaa. So 2 am ay soo wacday, waxaa la rabay inay la sugtid. Intaad sawirkayga soo dhigtay baa gabadha hadalka la sii gurgurtay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. That's not judgment. Meesha caddeynaa jirto, aniga gabadha caddeemaan ka hayaa. Over 3 years aan wax u bixinaya, ma garad?
3 sano wax bixinaysa.
3 sana wax u bixinaya, statementyada lacagaha ugu bixinaya dhanaa hayaa. Lacagtan u bixiyay is like markaa fiirisid 60,000, 70,000 oo dollar ay gaaraysa marka la isku dardaro over that 3 years.
Haye.
Ayada keliyana maaha, dad badan oo caana u bixiyaa. Dad aad iyo aad u tiro badan oo caana lacagaha u bixiyaa oo cadeemahooda.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga waxaa freelancer ahay, ma garad?
Freelancer journalist?
Freelancer waxaa ahay qof translator ah, turjumaannimo, translatornimo, waxyaabahaasaan ku shaqeeya, iyo sidoo kale education, macallin luqadda Englishka soo gudbiyaan ahay.
Volunteer ataa miya?
Luqadda Englishka soo gudbiya. YouTube-kayga waxaa ku xiran over 250K ah ku xiran YouTube-kayga.
Ha, luqadda Ingiriiska soo gudbisaa. Marka Maxaa baratay?
Aad iyo aad.
IT aa baratay miya? Editing waxaasaa baratay?
Editing iyo waxaas ma aqaana, laakiin IT specialist mihi.
Okay. Goorma is barteen adiga Queen Ajuuraan?
Queen Ajuuraan 2021kii meelaha dhammaadkiisii, mid of 2021, I think so.
Okay. Telefoona weligaa ma isticmaasho oo Samsung Galaxy S10?
2022 waxaan iska bedelay, 2022 November camal aan iska bedelay.
Ma ahan sawir wax oo private ma aha. Adiga waxaa tahay nin oo public domain yaalla oo waxaa tahay sawirkaaga meel kasta laga heli karo. Sawir adiga private ku ah oo dadka ku aqoonin wejigaaga lama soo bandhigin xataa, laakiin nin oo macalin ah oo youtuber ah oo facebooker ah oo tiktoker ah oo meel kastay muuqaaladiis yaallaan. Okay, haddaba anaga baarista aan wadnay waxay soo gashay inaad adiga bedelatay akoonkeedii ood magaca Aamino Heblaayo aad ku samaysa nambarkeedii, saasay soo gashay. Saa darteed haddii aadan kiiskaa lahayn oo tuhun wey wuxuu oo lagu eedaynayo, magac dil laguu samaynayo, defamation lagu samaynayo oo lagu insult laguu samaynayo, xaq waxaa u leedahay inaad iska beri yeesho. Ma naga aqbalaysaa in kiiskiina hay'adda CID da Kenya ay baarto?
It's okay, caadi.
Ha, intaas bas wey. Waaya, qodobka labaad, caddayn maxaa haysaa? Caddayn baan ka hayaa ti, caddayn maxaa haysaa? Sheeg.
Ana cadamaha ka waxaa ka mid a call telefoonada ay ii soo diraysay gabadhan. Horta TikTokeeda markii la jabsaday holiday aan ku jiray, December ahayd, ma fahantay? Okay, lacagta hadda ugu badnayd marka loo aruuriyey gabadha style ku jira, marka lacagta markii hore ay kugu jirta maxay igu sheegaysa? Isla markii waan kuu bixin lahaa. Waxay igu tiri koodhkii waxbaa iga maqnaa, numberka ay could not understand, anina vacation iskaga jira, ma fahantay?
Haye.
Labada habeen marka waxaan dhahay, okay, numberkii iisoo yeeri aan telefoonkeyga aan ka galo. Numberka iisoo yeerisay, waxay tiri marka koodhka numberka ku dhacayo wuu iga maqan yahay, numberkaa soo furana waa soo ceshanaa.
Haye.
Okay, numberkay soo ceshatay. Marka numberkay soo ceshatay, what happened?
Koodhkii ii yeerisay, markay koodhkii ii yeerisay oo aan galay, sida normalka ah akoonkeedii weynaa ayuu noqon jiray. Markii aan telefoonkayga ka geliyey, goorme waaye? Waa marka TikTokeeda la jabsaday kadib oo aniga aan rabo inaan marka aan tijaabiyo, ila maadaama ayada ay tiri TikTokeyga telefoonkayga iguma shaqeynayo. So I told her, "Okay, telefoonkayga aan ka galo, let me see." So markii aan galay TikTok wuxuu noqday mid cusub oo kale, sida like in numberkii ay ku furnaa in laga transfer gareeyo oo kale. Ma fahanta? Because numberka ugu furnaa number 99 ka bilaabanayo ahaa. Markii aan galay oo TikTokeeda tiri waa laga jabsaday, waxaan arkay TikTok cusub. Waxaan dhahay, "Okay, TikTokan numberkan waa laga wareejiyey, ee numberka maa bedeshaan?" Ku waxay tiri, "Aan number ma bedelin, waxa ma bedelin."
Okay. Laakiin inta xala sheegnay intaasay ahayd inaad adiga koodka lagu soo diray aad akoon gashay, akoonka aad gashana oo ahaa akoon GB. Intaasaan sheegnay annaga. Maxaan kaloo xala sheegnay?
Laakiin hadaladii codadka yaallo, Daahirow, hadalkaa la wadwaday, ninkaanaa jabsaday, waa lasoo xiraa, intee ka dhacday?
Maya, Serious, waa la hadla saaka, waa la ayaa ka jira mogtahay in oo kiiska lagu weydiiyo adi maadaama qof kaliya haysa ay ahayd.
Asaga akoonka jabsaday.
Fiiri, waa kana ciwaankana arkay. Ciwaankan muxuu yahay? Fiiri, marka koodkeeda gashay ciwaankaasaa kusoo baxa, sax?
Haa, akoon cusub uu noqday, haa.
Magaca ciwaankan ma ahay ciwaan kusoo baxa?
Haa, Aamina dhood Cabdifataax saasuu noqday, haa.
Marka emailka telefoonka lagu xareeyay TikTokada kii hore wixii waxaa baaraya waa la baaraya wixii, marka waa iska soo dhammaanayaan, ma fahamta?
So macnaha
Wax adiga xumaanoo gooni lagu qabo ma ah.
Laakiin hadda sumcad xumo waxaa ii ah aniga in qof uu meel
Laakiin emailkaaga hadda kusoo diri karaa, emailkaaga arkaa, ee telefonkaaga arkaa, ee koodkii ku yeerisaa arkaa, codka hayaa iyadoo kood ku siinayso wixii.
Caadi koodhko iisoo yirsaa.
Fiiri, wixii oo dhan waxay say idhi kartaa. Marka ani ma ihi, ani maxaan bay kaa sheegaya wixii haddii aadan lug ku lahayn, ha, laakiin waxa aadan dhex gashay saa isu furdaamin adaa lagaa rabaa haddaa xitaa dembiga ku jirin.
Okay. Daahir, waxaa waaye aniga markaan fiiriyey on my observation, gabadhan aniga ayada xogtii aan la wadaagay unba adna aa sheegtay. Waxaa sheegtay emailkeyga ayadaa heeso, waxaa kaloo sheegtay numberkeyga ayadaa heeso. Ma fahantay? Those two information iyo
Haddaa ay rumaysanayso fiiri, bil Ramadaan waayo, nin weyna ah, waxa igu wallaahiye, waxa igu bilaahiye, waxa igu tallaahiye inaan xalag ka hor aqoon telefoon ay leedahay Queen Ajuraan. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiye inaanan sawirkaaga aysa ii soo dirin, wax macluumaad oo ku saabsan ii sheegin, wax aan ka ahayn magaca Cumar oo halka ka sheegta markii inaysa ila sheergaleen ayada. Ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi aan ku dhahay.
Okay, so intaan hadda aa sheegayso waa wax very simple, maadaama aniga aan ahay qofkii wax u bixin jiray. Of course, marka ayada ay tiri akoonkayga uu baxay, I am the first person oo mar walbo ay la soo xiriiri jirtay haddii wax uu ku dhaco, ma fahantay? So I have to take the responsibility inaan fiiriyo TikTokeeda maxaa ku dhacay. That is why aan u access gareeyey numberkay ii soo yeerisay, koodhkii markuu u dhacay koodhkii ii soo yeerisay, waan galay, TikTok cusub uu noqday. Waxaan ku dhahay, waxaan maxay tahay? Ayada cod marka waxaan ka hayaa ay soo wacday, ay igu tiri TikTokgayga numberka lagu wareejiyey, lagu transfer gareeyey, the last four digits u dambeyso waa number aan garanayo. That's what she told me. Caddeentana waa hayaa. Aniga markaa call kama duubin oo qof iska mashquulsan waddo maraya ahaa, laakiin Safaricomtan ka keenaa whatever she told me.
Daahir, hal mar waxaa xogaal ka ahay ma ka hadli kara, Daahir?
Ramadaanka markuu
Haa.
Saaxiib, bog salaama, soo dhowow.
Diyaar, diyaar.
Arrintan markay dhacday, markii ugu horreysay dhacday, ninkii ugu horreeyay kusoo wacay ma xusataa kula hadlay?
Ha.
Ninkii baa kula hadlaya horta, soo dhowow, iyo gabadhii waa isku xirnaa. Aniga adiga maalintii cadeemo badan iyo gabadha waxay ii soo dirtay iyo arrimo badan aan ka wada hadalnay, oo waxaa ka mid ah gabadha lacag markii loo aruuri maalin hadli jirin. Maalintii lacagta loo aruuri kaftan iyo shukaansi inaan la gashay, caddeynteedana waa haynaa, waana qirata, waxaa tiri waa naqaftinaya. Hadalladan kula hadalnay kulli waa duuya aniga adiga gabadhii kale. Waxaana ku kala tagnay aan ku irinay oo dee far baa kusoo gashay arrintan mataqaanaa waa dhinacaada bal kasoo
Markaas igu celi, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Gabadha wuu qasan, wuu qirtay gabadhii markii lacagta urur kadib mar si shukaansi kaftan ahaan bay u kaftameen, caddaamihiina inay iisoo dirteen jeclo oo
Gabadhu shukaansi kula kaftamay.
Haa, si shukaansi ahaan ay u kaftameen oo mataqaanaa markii lacagta urur kadib asaga intuu soo wacay haddana uu yidhi mataqaanaa ay wada hadleen wixii oo dhanna kulley wuu qirtay maalintii. Hani Forever markhaati bay ka ahayd, aniga Hani Forever iyo Queen of Ejwane asaga ahayn.
Kow.
Marka anigu ninkan ma xumayn, waxna ma dhihin in adeer wax xumaan maan ku yidhi, si wanaagsan aan kula hadalnay.
Maya, caadi, si wanaagsan ila hadasheen. Anaga waxaan dhahay baaritaankiina sameeya, soo caddeeya. Soo arrintii waa isku dhamaatay haddadaana marka gabadha dana soo cusboonaysiisay.
Ma dhammaanay. Ana waxaan ku idhi Haa, in adeer December waxaan ku idhi niyo adiga bal baaritaankaada waxaa noo soo caday, waa noo soo laabatay niyo.
December ahayd.
Waxaan ku idhi bal dadkii kula shaqeeyay iyo waxaas waa ii soo laabatay niyo. Wuxuu anaa cadeen maha igu tiri, adiga cadeyntaada soo raaday intaa ka badan, ma fahamtay? Kadib waxaan ku idhi weliba niyo CID da lagu hadalgalaysaa hadhow waa lasbaaray, diyaar baan ahay igu tiri, ma garatay? Shalay aniga
Aniga waxaan dhahay haddii la ii imaado oo la dhaho telefoonkayga la baara, I said I'm available.
Yes, ma si fiican uga hadlaya. Marka waxay ugu tahay halkii aan ku kala tagnay horta shalay ana ma joogin. Intaan ogaa waxay tahay intaas keeska hadda waxay u soo laabatay wax kale ma annaga waa isku maqnaan weli baaritaankii baa lagu jira. Gabadha waxay tahay xoolaa iga maqan. Horta Daar siduu kuu sheega waaye, shalay ana ma joogin meeshan waxay ka dhacay ma ogi oo goosgoos waa arkay, laakiin hadda waxay tahay we need to rectify wixii, ma garatay? Macnaha we are not saying you are guilty but you have been accused, fahmaysaa? Marka wax kale ma jiraan, anu intaasaan ogahay. Intaa gabadha iga soo dirtay cadeemaha waxaa kula hadasheen, screen recording, everything waaye. Maalintan waa ogaad inta hadda Daar uu ku weydiinayo telefoonada dhan oo waxa bedeshay iyo emailadii iyo waa ku weydiiy xitaa telefoon nooca ma isticmaal, email nooca annaga ama aan research samaynaba, ma fahanta? Aniga gabadha aniga aan forever. Marka Daar intaasaan ka ogsoonay, ma garata? Markii aniga igu dambeysay gabadha waa saan waxaan ku idhi haddii keeskan aad rabto inuu mataqaanaa waxaada kaa maqan ninkan wax ku tuminayso, dowladaa joogtay, CID ay jirto, wada xiriira dowladda Kenya aad ay ugu sareysa arrimaha noocan. Marka intaasaan ku ogaa, ma garata?
Okay.
It's very easy. So diyaar waaye aniga hadda waa iska sii seexan rabaa. Telefoonkayga haddii loo baahdo in la baaro, I'm available, ma fahanti?
Okay, maya, waa hawsha waa dhammaanaysa. Horta marka hore lawyerka oo airlineka ayaan process gelinaya, kadib waxaa u soo gudbaynaa CID da annagoo macluumaadkii wadana oo TikTok. Wixii waa easy, waa adduunka maanta waa technolojiyad. Lacagta meeshaan akoona lagu bixiyey, telefonaa ku jira hadda oo dhex yaalla, wixii oo dhan waa la ogaanaa, wax oo simple ah waay.
Okay, waxaan rabaa marka gabadha inay cadeyso. Aniga koole igula hadasho waxay tiri the last four digit.
Adaa hadda ma shukaantaa weli mise shukaansiga maru ahay hore?
Maxaa waxay sheegaysa waxaas amno maxaa ta shukaansi sheegaysa?
Maya, soo tii ninkan ku leeyahay shukaansiyaad samaysay, soo ninkan kuma laha oo waa qaratay.
War comment yar oo iska kaftan ah waxa shukaansi laha ma jirta niyo.
Marka shukaansiga kama dhexeeyo.
Hakuna.
Maxaa aragta adiga say no more, maxaa aragta?
Niow telefonkee waa ka helaa. Aniga ninkaa horta hadallo badan baan dhex maray, waxyaabo badan. Hadallo isdabamar ma jireen haa, oo hadallo oo mataqaanaa maxaa kulusay weedha iyo waranka. Laakiin ana si wanaagsan aan ula hadlay. Qoraalada oo ah waa xoogaa inay kaftameen oo mataqaanaa shukaansi ahaan waa arkay, waa hayaa wax everything, ma garat?
Okay, waxaa tirtirta ma jira adi su'aashiida muhiimka taas waa aan rabaa ku weydiiyo.
Everything Aniga
Maya, ninkaa wuxuu tirtira ma jiraan, Cumar?
Maya, wuxuu tira ma jiraan, wuxuu tira ma jiraan.
Cumar, waxaa tirtirta ma jiraan?
Ana ma arkin inta recording arkay.
Warniyahow, maxay tahay waxaan tirtiraa maxay tahay?
Maya, qoraal aas dhaafsateen oo aa u soo qortay oo dib u tirtirta ma jirtaa?
Maya, aniga telefoonkayga mar walbo 24 hour waxaa igu xiran chatka wuu isbedelaa. Ma fahanti? Marka qofkii oo asaga chat ahayo okay waay, laakiin aniga wax chat ah oo maaragtay oo detail ah oo anagana dhex mar ma jirto, ma fahanti?
Waaya.
Weliba maalintii oo aniga adiga waxaan isku qabsanaya waxay ahayd ayadoo gabadhii wax ka maqan yihiin aad tiri okay waayo wuxuu laabeynaa, haddana safaraa gashay Mombasa aaday. Taasaan kugu qabsaday maalinta wax usta umalayna aan ku dhahay niyow.
Ah, caadi, aniga safaraa ku jiray yani it was okay, laakiin waxaana safarka markaan ka imaado haddii wax baaritaana la rabo ama okay ama available, intaasaan isku ogeyn.
Ma ana waxaan kugu qirayaa si wanaagsan aan uga hadalnay, aad dhahday niyow aniga inaan iscadeeyo ama wax soo baarta diyaaran waa hadda inta baa la taagan tahay. Aniga adiga kuma xumayn, waxna kuma dhihi, aniga gabar ayaan oo waxay noo sheegtay gabadhii intaa hadda cadeemaha ay soo heleen waa soo helnay, TikTok waa isku daray inaan furno. Weli asxaanaan ku dhaw waxaan ku dhawr telefoon nooca no telefoon aan kuu yeeray, telefoonka ma taqaanaa baan ku intaa ugu dambaysa ma xustaa? Waa wada hadlayna almost waxaa waaye 10 hour.
Absolutely, absolutely.
Marka intiina hadda waa taaganta in laga soo baara diyaaraan waa intaas baan sheegi karaa aniga, ma garata?
Maya, diyaar waayo, insha Allah. Daahir, baaritaankaaga soo dhamee insha Allah.
Maya, say no more. Wiilka nin rag waa wax ma shukaansan kara miya? Shukaansiga ceeb maahane, gabadha waa la damci karaa.
Gabadha
Queen Soso, Queen Soso, it's not about shukaansi.
Waa caadi haddii uu shukaansi meesha
Maya, shukaansi maya, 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 shukaansi ceeb ma aha. Ayada waxay ku soo eeysay, waxay tiri markii lacagaha aan helay kadib markii hore ima damaaca jirno isoo damaaciyo.
Daahir, ani waa saxana, waa sii salaamaa insha Allah.
Ayadaa noo sheegtay.
Baaritaankaaga isku soo dhameyso.
Okay sir.
Haddii waa la yidhaahdo gabadhaas hadeertaan, maadaama aniga ay magacayga meesha ay keentay oo qof public figure aan ahay, defamation aan ku haystaa, ma fahamtid? If these things make it clear.
Okay, thank you, saaxiib.
Sosoy, shukaansiga ceeb ma ahana. Ayadaa waxaa nagu tiri markii aniga waxaa helo shukaansi ila asaga taa u sheeka ma qaran. Aniga ninkaas si wanaagsan uga hadalnay, hadal xun ima dhihin, ana ma dhihin. Nin wuxuu dhow waxa la soo cadaysa diyaara ahay, ma garata? Haddaan dambiilo noqdo wixiyga anaa.
Maya, laakiin seno moro shukaansiga maxaa keenaya gabadhan markii lacagta loo arooriyey?
That's the question asaga aan weyd. Waxaan ku dhahay marka hore maan shukaansan jirna, hadda maxaa keenay?
Ninkaan midda kale indhihiisa markaa fiirisid waaba nin tuuga, ma fahamti?
Guriga kaa gala.
Maaha dadka ahayn.
Ma waa soo ninka abaa wallahi
Nin oo daacad oo
Waxaan rabaa Natasha, maxkamadda waxaan rabnaa inaan dhexdhexaadnimo aan muujino, ma fahamti?
fiiri.
Waa
Hadda gabadha way balansaneed Queen of Ajuuraan caawa in ninkiina waa ogeyn, waa waayey, ayadiian waayey.
Ani midaan kuu qiraa, Daahir.
Haye.
Intaan ballanay ani iyo mataqaanay asaga iyo mataqaanay iyo ayada baan ayadana wallahi inaan been sheegay, anu cidna uma ay xana baan weynay gabadhaas. Waa meeshaan ka xanaaqa, geeska faraha ugu qaada aniga.
Hadda caawa ayada waa balansaneed inay halkaa timaado, ayadii baa gimbisay.
Ana qof bini'aadana uma ay xanay sidaa ama hanaf ever la weydiin karaa. Intaan anoo shaqo ku jiro aan wacna aan ballanay oo arrinta aan ku jirna baan waynay. Ana maalintan karoo saaray December ma dhowdahay? December ahayd meeqaa la maray hadda? Hana forever usha waxaan ku dhahay good luck, intaan ku joojinaynaa. Ana markaas runtaan sheegay, ilaah laga baqaa ninkan, laakiin habeenkaas oo December intii ugu
Daahiro, hal yaroo kiisoo normal ama noo dhex gelisid, kadibna Xalimo ku xujisid, halkaasaan ka sii bilownay.
No, wax dhex gelina ma jiro.
Igu qaada dee noo Daahiro.
Xalimo Qurux, furo kaamirada.
Ma igu qaadano.
Okay.
Daahir, waa kana.
Ah, Cumar, magacaaga saddex ii sheeg.
Cumar Maxamed Xareed.
Okay, Cumar Maxamed Xareed. Cumar, qabiilkaaga yaa waay?
Ah, laakiin magaca ID ku qoran waa Cumar Maxamed Cumar.
Qabiilkaaga yaa waay?
Leelkase.
Darbi Daaro.
Wiilkasiyaa ka darree Muumin Aadana.
Reer Muumin Aadan ah.
Kenya wax badan maa degan tahay mise wax yaraa degan tahay?
Kenya over 28 years camal aan joogaa.
Ah, sajuura taa marka. Okay, aya xala programka inta ka baxsay u aragtay?
Niyo qaladaa waa arkay, sababtoo ah adoonan hubsan inaad sawirkayga soo saarto.
Kow, laakiin sawirkaa ku durbaan maaha.
Because teeda kale gabadha sheekadii is like it was not like a court. Sheekadaa la waday saas is not good. Waxaa fiican qofka labada qof oo maaragtay is eedanaya, waxaa fiican labadaba inaad dhegeysatid.
Kow.
2 a.m. ay soo wacday, ani 2 am waa hurday. Meesha aan joogno 2 am waa laga seexdaa. So 2 am ay soo wacday, waxaa la rabay inay la sugtid. Intaad sawirkayga soo dhigtay baa gabadha hadalka la sii gurgurtay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. That's not judgment. Meesha caddeynaa jirto, aniga gabadha caddeemaan ka hayaa. Over 3 years aan wax u bixinaya, ma garat?
3 sano wax bixinaysa.
3 sana wax u bixinaya, statementyada lacagaha ugu bixinaya dhanaa hayaa. Lacagtan u bixiyay is like markaa fiirisid 60,000, 70,000 oo dollar ay gaaraysa marka la isku dardaro over that 3 years. Ayada keliyana maaha, dad badan oo caana u bixiyaa. Dad aad iyo aad u tiro badan oo caana lacagaha u bixiyaa oo cadeemahooda.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga waxaa freelancer ahay, ma garat?
Freelance journalist.
Freelancer waxaa ahay qof translator ah, turjumaannimo, translatornimo, waxyaabahaasaan ku shaqeeya, iyo sidoo kale education, macallin luuqadda Englishka soo gudbiyaan ahay.
Volunteer ataa miya?
Luuqadda Englishka soo gudbiya. YouTube-kayga waxaa ku xiran over 250K ah ku xiran YouTube-kayga.
Ha, luqadda Ingiriiska soo gudbisaa marka.
Aad iyo aad.
Maxaa baratay? IT baratay miya? Editing waxaasaa baratay?
Editing iyo waxaas ma aqaana, laakiin IT specialist mihi.
Okay, goorma is barteen adiga Queen Ajuuraan?
Queen Ajuuraan 2021kii meelaha dhammaadkiisii, mid of 2021, I think so.
Okay.
Telefoonna weligaa ma isticmaasho oo Samsung Galaxy S10?
2022 waxaan iska bedelay, 2022 November camal aan iska bedelay.
Ma ahan sawir wax oo private ma aha. Adiga waxaa tahay nin oo public domain yaalla oo waxaa tahay sawirkaaga meel kasta laga heli karo. Sawir adig private ku ah oo dadka ku aqoonin wejigaaga lama soo bandhigin xataa. Laakiin nin oo macalin ah oo youtuber ah oo facebooker ah oo tiktoker ah oo meel kastay muuqaaladiis yaallaan. Okay, haddaba anaga baarista aan wadnay waxay soo gashay inaad adiga bedelatay ee akoonkeedii ood magaca Aamino Heblaayo aad ku samaysa nambarkeedii, saasay soo gashay. Saa darteed haddii aadan kiiskaa lahayn oo tuhun wey wuxuu oo lagu eedaynayo, magacdil laguu samaynayo, defamation lagu samaynayo oo lagu insult laguu samaynayo, xaq waxaa u leedahay inaad iska beri yeesho. Ma naga aqbalaysaa in kiiskiina hay'adda CID da Kenya ay baarto?
It's okay, caadi.
Ha, intaas bas wey. Waaya, qodobka labaad, caddayn maxaa haysaa? Caddayn baan ka hayaa tiri, caddayn maxaa haysaa? Sheeg.
Anaa cadamaha ka waxaa ka mid a call telefoonada ay ii soo diraysay gabadhan. Horta TikTokeeda markii la jabsaday holiday aan ku jiray, December ahayd, ma fahantay? Okay, lacagta hadda ugu badneed marka loo aruuriyey gabadha style ku jira, marka lacagta markii hore ay kugu jirta maxay igu sheegaysa? Isla markii waan kuu bixin lahaa. Waxay igu tiri koodhkii waxbaa iga maqnaa, numberka ay kunad understand, anina vacation iskaga jira, ma fahantay?
Haye.
Labada habeen marka waxaan dhahay, okay, numberka ii soo yeeri aan telefoonkeyga aan ka galo. Numberka ii soo yeerisay, waxay tiri marka koodhka numberka ku dhacayo wuu iga maqan yahay, numberkaan soo furana waa soo ceshanaa.
Haye.
Okay, numberkay soo ceshatay. Marka numberkay soo ceshatay, what happened? Koodhkii ii yeerisay, markay koodhkii ii yeerisay oo aan galay, sida normalka ah akoonkeedii weynaa ayuu noqon jiray. Marka aan telefoonkeyga ka geliyey, goorme waaye? Waa marka TikTokeeda la jabsaday kadib oo aniga aan rabo inaan marka aan tijaabiyo ila maadaama ayada ay tiri TikTokeyga telefoonkeyga iguma shaqeynayo. So I told her, okay, telefoonkeyga aan ka galo, let me see. So markii aan galay TikTok wuxuu noqday mid cusub oo kale, sida like in numberkii ay ku furnaa in laga transfer gareeyo oo kale, ma fahanta? Because numberka ugu furnaa number 99 ka bilaabanayo ahaa. Markii aan galay oo TikTokeeda tiri waa laga jabsaday, waxaan arkay TikTok cusub. Waxaan dhahay, okay, TikTokan numberkan waa laga wareejiyey ee numberka maa bedeshaan ku dhahay. Waxay tiri aan number ma bedelin, waxa ma bedelin.
Okay. Laakiin inta xala sheegnay intaasay ahayd inaad adiga koodka lagu soo diray aad akoon gashay, akoonka aad gashana uu ahaa akoon GB. Intaasaan sheegnay annaga. Maxaan kaloo xala sheegnay?
Laakiin hadalladii codadka yaalla, Daahirow, hadalkaa la wadwaday, ninkaanaa jabsaday, waa la soo xiraa, intee ka dhacday?
Maya, serious, Waa la hadla saaka, saaka waa la hadla ayaa ka jira, mogtahay in oo kiiska lagu weydiiyo adi maadaama qof kaliya haysa ay ahayd.
Asaga akoonka jabsaday.
Fiiri, waa kana ciwaankana arkay. Ciwaankan muxuu yahay? Fiiri, marka koodkeeda gashay ciwaankaasaa kusoo baxa, sax?
Haa, akoon cusub uu noqday, haa.
Magaca ciwaankan ma ahay ciwaan kusoo baxay?
Haa, Aamina dhood Cabdifataax saasuu noqday, haa.
Marka emailka telefoonka lagu xareeyay TikTokada kii hore wixii waxaa baaraya waa la baaraya wixii, marka waa iska soo dhammaanayaan, ma fahamta? Wax adiga xumaanoo gooni lagu qabo ma ah.
Laakiin hadda sumcad xumo waxaa ii ah aniga in qof uu
Laakiin emailkaaga hadda kusoo diri karaa, emailkaaga arkaa, telefonkaaga arkaa, koodkii ku yeerisaa arkaa, codka hayaa iyadoo kood ku siinayso.
Caadi, koodhko iisoo yirsaa.
Fiiri, wixii oo dhan waxay say idhi kartaa. Marka ani ma ihi, ani maxaan bay kaa sheegaya wixii haddii aadan lug ku lahayn, ha, laakiin waxa aadan dhex gashay saa isu furdaamin adaa lagaa rabaa haddaa xitaa dembiga ku jirin.
Okay. Daahir, waxaa waaye aniga markaan fiiriyey on my observation, gabadhan aniga ayada xogtii aan la wadaagay unba adna aa sheegtay. Waxaa sheegtay emailkeyga ayadaa heeso, waxaa kaloo sheegtay numberkeyga ayadaa heeso, ma fahantay? Those two information
Haddaa ay rumaysanayso, fiiri, bil Ramadaan waayo, nin weyna ah, waxa igu wallaahiye, waxa igu bilaahiye, waxa igu tallaahiye inaan xala ka hor aqoon telefoon ay leedahay Queen Ajuuraan.
Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahi inaanan sawirkaaga aysa ii soo dirin, wax macluumaad oo kuu saabsan ii sheegin, wax aan ka ahayn magaca Cumar oo halka ka sheegta markii inaysa ila sheergaleen ayada. Ay wallaahi igu billahi igu tallaahi ayaan ku dhahay.
Okay, so intaan hadda aad sheegayso waa wax very simple, maadaama ani aan ahay qofkii wax u bixin jiray. Of course, marka ayada ay tiri akoonkayga uu baxay, I am the first person oo mar walbo ay la soo xiriiri jirtay haddii wax uu ku dhaco, ma fahanta? So I have to take the responsibility inaan fiiriyo TikTokeeda maxaa ku dhacay. That is why aan u access gareeyey numberka ii soo yeerisay, koodhkii markuu u dhacay koodhka ii soo yeerisay, waan galay TikTok cusub uu noqday. Waxaan ku dhahay waxaan maxay tahay ayada cod marka waxaan ka hayaa ay soo wacday ay igu tiri TikTokgayga numberka lagu wareejiyey, lagu transfer gareeyey, the last four digits u dambeyso waa number aan garanayo. That's what she told me. Caddeentana waa hayaa. Aniga markaa kool kama duubin oo qof iska mashquulsan waddo maraya ahaa, laakiin Safaricomtan ka keenaa whatever she told me.
Daahir,
Ramadaanka markuu
hal mar waxaa xogaalka ahay ma ka hadli kara, Daahir?
Haa.
Saaxiib boqsalaama, soo dhowow.
Diyaar, diyaar.
Arrintan markay dhacday, markii ugu horreysay dhacday, ninkii ugu horreeyay kusoo wacay ma xusataa kula hadlay?
Ha ha.
Ninkii baa kula hadlaya horta, soo dhowow, iyo gabadhii wada isku xirnaa. Aniga adiga maalintii cadeemo badan iyo gabadha waxay ii soo dirtay iyo arrimo badan aan ka wada hadalnay, oo waxaa ka mid ah gabadha lacag markii loo aruurin maalin hadli jirin. Maalintii lacagta loo aruuri kaftan iyo shukaansi inaan la gashay, caddeynteedana waa haynaa, waana qirato, waxaa tiri waa naqaftinaya. Hadalladan kula hadalnay kulli waa duuya aniga adiga gabadhii kale. Waxaana ku kala tagnay aan ku idhi oo dee far baa kusoo gashay arrintan mataqaanaa waa dhinacaada bal kasoo
Markaas igu celi, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Gabadha wuu qasan wuu qirtay gabadhii markii lacagta urur kadib mar si shukaansi kaftan ahaan bay u kaftameen, caddaamihina inay iisoo dirteen jeclo oo
Gabadhu shukaansi kula kaftamay.
Haa, si shukaansi ahaan ay u kaftameen oo mataqaanaa markii lacagta urur kadib asaga intuu soo wacay haddana uu yidhi mataqaanaa ay wada hadleen wixii oo dhanna kulley wuu qirtay. Maalintii Hani Forever markhaati bay ka ahayd, aniga Hani Forever iyo Gawin of Ejwane asaga ahayn.
Kow.
Marka anigu ninkan ma xumayn, waxna ma dhihin in adeer wax xumaan maan ku yidhi, si wanaagsan aan kula hadalnay.
Maya, caadi, si wanaagsan ila hadasheen. Aniga waxaan dhahay baaritaankiina sameeya, soo caddeeya. Soo arrintii waa isku dhamaatay haddadaana marka gabadha dana soo cusboonaysiisay.
Ma dhamaanay. Ana waxaan ku idhi Haa, inaad adeer December waxaan ku idhi niyo adiga bal baaritaankaada waxaa noo soo caday, waa noo soo laabatay niyo.
December ahayd.
Waxaan ku idhi bal dadkii kula shaqeeyay iyo waxaas waa ii soo laabatay niyo. Wuxuu anaa cadeen mahay igu tiri, adiga caddeyntaada soo raaday intaa ka badan, ma fahamtay? Kadib waxaan ku idhi weliba niyo CID da lagu halgalaysaa hadhow waa lasbaaray, diyaar baan ahay ugu tiri, ma garatay?
Aniga waxaan dhahay haddii la ii imaado oo la dhaho telefoonkayga la baara, I said I'm available.
Yes, ma si fiican uga hadlaan. Marka waxay ugu tahay halkii aan ku kala tagnay horta shalay anaa ma joogin, intaan ogaa waxay tahay intaas. Keeska hadda waxay usoo laabatay wax kale ma annaga waa isku maqneen, weli baaritaankii baa lagu jira. Gabadha waxay tahay xoolaa iga maqan. Horta Daar siduu kuu sheega waaye, shalay ana ma joogin meeshan waxay ka dhacay ma ogi, goosgoos waa arkay, laakiin hadda waxay tahay we need to rectify wixii, ma garatay? Macnaha we are not saying you are guilty, but you have been accused, fahmaysaa? Marka wax kale ma jiraan, anigu intaasaan ogahay. Intaa gabadha iga soo dirtay cadeemaha waxaa kula hadasheen, screen recording, everything waaye. Maalintan waa ogaad inta hadda Daar uu ku weydiinayo telefoonada dhan oo waxa bedeshay iyo emailadii iyo waa ku weydiiy xitaa telefoon nooca ma isticmaal, email nooca annaga ama aan research samaynaba, ma fahantay? Aniga gabadha aniga aan forever. Marka Daar intaasaan ka ogsoonay, ma garata? Markii aniga igu dambeysay gabadha waa saan waxaan ku idhi haddii keeskan aad rabto inuu mataqaanaa waxaada kaa maqan, ninkan waxaa ku tuminaysa dowladaa joogta CID ay jirto, wada xiriira dowladda Kenya aad ay ugu sareysa arrimaha noocan. Marka intaasaan ku ogaa, ma garata?
Okay.
It's very easy. So diyaar waaye, aniga hadda waa iska sii seexan rabaa. Telefoonkayga haddii loo baahdo in la baaro, I'm available, ma fahanti?
Okay, maya, waa hawsha waa dhamaanaysa. Horta marka hore lawyerka oo airlineka ayaan process gelinaya, kadib waxaa usoo gudbaynaa CID da annagoo macluumaadkii wadana oo TikTok. Wixii waa easy, waa adduunka maanta waa technologiyad. Lacagta meeshaan akoona loogu bixiyey, telefonaa ku jira hadda oo dhex yaalla, wixii oo dhan waa la ogaanaa, wax oo simple ah waay.
Okay, waxaan rabaa marka gabadha inay cadeyso. Aniga koole igula hadasho waxay tiri the last four digits.
Adiga hadda Weli mise shukaansiga marow ahay hore?
Maxaa waxay sheegaysa waxaas amno maxaa ta shukaansi sheegaysa?
Maya, soo tii ninkan ku leeyahay shukaansiyaad samaysay, soo ninkan kuma laha oo waa qaratay.
War comment yar oo iska kaftan ah, waxa shukaansi laha ma jirta niyo.
Marka shukaansiga kama dhexeeyo.
Hakuna.
Maxaa aragta adiga say no more, maxaa aragta?
Niow, telefonkee waa ka helaa. Aniga ninkaa horta hadallo badan baan dhex maray, waxyaabo badan. Hadallo isdabamar ma jireen, haa, oo hadallo oo mataqaanaa maxaa kulusay weedha iyo waranka. Laakiin ana si wanaagsan aan ula hadlay. Qoraalada oo ah waa xoogaa inay kaftameen oo ma taqaannaa shukaansi ahaan waa arkay, waa hayaa wax everything, ma garat, everything
Okay, waxaa tirtirta ma jira adi? Su-aashiida muhiimka taas waa aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga
Maya, ninkaa wuxuu tirtira ma jiraan, Cumar?
Maya, wuxuu tira ma jiraan, wuxuu tira ma jiraan.
Cumar, waxaa tirtirta ma jiraan?
Ana ma arkin inta recording arkay.
Warniyahow, maxay tahay waxaan tirtiraa, maxay tahay?
Maya, qoraal aas dhaafsateen oo aa u soo qortay oo dib u tirtirta ma jirtaa?
Maya, aniga telefoonkayga mar walbo 24 hour waxaa igu xiran chatka, wuu isbedelaa, ma fahamti? Marka qofkii oo asaga chat ahayo okay waay, laakiin aniga wax chat ah oo maaragtay oo detail ah oo anagana dhex mara ma jirto, ma fahamti?
Haya.
Weliba maalintii oo aniga adiga waxaan isku qabsanaya waxay ahayd ayadoo gabadhii wax ka maqan yihiin aad tiri okay waayo wuxuu laabeynaa, haddana safaraa gashay, Mombasa aaday. Taasaan kugu qabsay maalinta wax usta umalayna aan ku dhahay niyow waay wax.
Ah, caadi, aniga safaraa ku jiray yani it was okay, laakiin waxaana safarka markaan ka imaado haddii wax baaritaana la rabo ama okay ama available, intaasaan isku ogeyn.
Ma ana waxaan kugu qirayaa si wanaagsan aan uga hadalnay, aad dhahday niyow aniga inaan iscadeeyo ama wax soo baarta diyaaran waa hadda inta baa la taagan tahay. Aniga adiga kuma xumayn, waxna kuma dhihin, aniga gabar ayaan oo waxay noo sheegtay gabadhii intaa hadda cadeemaha ay soo heleen waa soo helnay. TikTok waa isku daray inaan furno weli asxaanaan ku dhaw, waxaan ku dhawr telefoon nooca no telefoon aan kuu yeeray, telefoonka ma taqaanaa baan ku intaa ugu dambaysa ma xustaa waa wada hadlayna almost waxaa waaye 10 hour.
Absolutely.
Marka intiina hadda waa taaganta in lii soo baara diyaar ah, intaas baan sheegi karaa aniga, ma garata.
May, diyaar waayo, insha Allah. Daahir, baaritaankaaga soo dhamee insha Allah.
Maya, say no more. Wiilka nin rag waa wax ma shukaansan kara miya? Shukaansiga ceeb maahane. Gabadha waa la damci karaa, gabadha wax waa damci kartaa.
Queen Soso, Queen Soso, it's not about shukaansi.
Waa caadi haddii uu shukaansi meesha
Maya, shukaansi, maya, shukaansi ceeb ma aha. Ayada waxay ku soo eedsay, waxay tiri markii lacagaha aan helay kadib markii hore ima damaaca jirno isoo damaaciyo.
Daahir, aniga waa saxana, waa sii salaamaa insha Allah.
Ayadaa noo sheegtay, ma fahmaysaa?
Baaritaankaaga isku soo dhameyso.
Okay saaxib.
Haddii waa la yidhaahdo gabadhaas hadeertaan, maadaama aniga ay magacayga meesha ay keentay oo qof public figure aan ahay, defamation aan ku haystaa, ma fahamti? If these things make it clear.
Okay, thank you saaxib.
Sosoy, shukaansiga ceeb ma ahana. Ayadaa waxaa nagu tiri markii aniga waxaa helo shukaansi iliso asagta waa u sheeka ma qaran. Aniga ninkaas si wanaagsan uga hadalnay, hadal xun ima dhihin, ana ma dhihin. Nin wuxuu dhow waxaa la soo cadaysa diyaara ahay, ma garata? Haddaan dambiilo noqdo wixiyga anaa mataqaana.
Maya, laakiin seno moro shukaansiga maxaa keenaya gabadhan markii lacagta loo arooriyey?
That's the question asaga aan weydiiyo. Waxaan ku dhahay marka hore maan shukaansan jirna, hadda maxaa keenay guriga kaa galaan ku
Ninkaan midda kale indhihiisa markaa fiirisid waaba nin tuuga, ma fahamti?
Maaha dadka cayn.
Ma waa soo marnay
Nin oo daacad waa.
Fiiri, waxaan rabaa Natasha, maxkamadda waxaan rabnaa inaan dhexdhexaadnimo aan muujino, ma fahamti?
ninka abaa wallahi fiiri.
Waa.
Hadda gabadha way balansaneed kuna fajuuraan caawa in ninkiina waa ogeyn, waa waayey, ayadiian waayey.
Ani midaan kuu qiraa, Daahir.
Haye.
Intaan ballanay ani iyo mataqaanay asaga iyo mataqaanay iyo ayada baan ayadana wallahi inaan been sheegay cidna uma ay xana baan weynay gabadhaas. Waa meeshaan ka xanaaqa geeska faraha ugu qaada aniga.
Hadda caawa ayada waa balansaneed inay halkaa timaado, ayadii baa gimbisay.
Ano qof bini'aadana uma ay xanaa sidaa ama hana forever la weydiin karaa. Intaan anoo shaqo ku jiro aan wacna aan ballanay oo arrinta aan ku jirna baan waynay. Ana maalintan karoo saaray December ma dhowdahay? December ahayd meeqaa la maray hadda? Ana forever usha waxaan ku dhahay good luck, intaan ku joojinaynaa. Ana markaas runtaan sheegay, ilaah laga baqaa ninkan, laakiin habeenkaas oo December intii ugu hadlaa telefoon.
Daahiro hal yaroo kiisoo normal ama noo dhex gelisid. Kadibna Xalimo ku xujisid. Halkaasaan ka sii bilownay.
No, wax dhex gelina ma jiro.
Igu qaada dee noo Daahiro.
Waaya, Xalimo Qurux, furo kaamirada.
Ma igu qaada noo.